Qaybtiina gashaan. Wallaahi bulbul kuma odna. So wallaahi Ilaahay maaha. Nin iga xoogaansan oo hartiya maanta ama Daarooda oo la wareysanaya wallaahi ma jiro oo nool. Ilaa horeyso ilaa dambayso xoogaal baan u ahay. Xogtii wixii dhacay iyo wax dhici doona iyo waxa weeye wax walba halkaa maskaxdayda ku keensanta. Xaqiiqadaba baan ku hayaa, bulbul kuma oodna in Burco la qabsado caawa. Bulbul kuma oodna in la qabsado meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Bulbul kuma oodna in la qabsado meesha la yidhaahdo Lugid oo xaggaa laga galo wadada Wadaamagoo laga galo Burco. Laba arrimood baa annaga isu kaa darmay. Qodobka waad horta nin xagga Xamar baa naga soo galay oo nimankii dhinaca Muqdisho naga soo galeen oo dhinaca dowladday soo mareen. Waana iidoor waxa ka shaqeynaya. Arrinkaasi caqabad buu nagu noqday. Arrinka labaadna waxa weeyaan nimankan isimada ah ee u taliya Dhulbaante ama beesha Hartiba u taliya, aduu khaasatan Dhulbaante u taliya, ma ogola in la dagaalamo. Waxayna u haystaan in Laascaanood keliya la xoreynayay. Mabdooda iyo ujeeddadooda intaasoo bay ahayd. Xaqiiqada markaan kuu sheego, annaga Ceergaabaanu ka hadli jiray in la qabsadaanu doonayna Ceergaabo. Ciidamadii baa la geeyey, wax walba waa loo dhamaystiray, iyagaa lugaha iskaga bugay. Sababtana de in iyaga la weydiiyo weeyaan. Meesha annaga aad naga weydiinayso waad taqaanaa ismada Dhulbaantee. Magaca kugu qoran meeshana waxa weeyaan Aadam Yagoori 16 weeyaan, maca ka faqashini marka lagu daro. Intaad la soo hadashaa waxaad tidhahdaa: maxaad ciidamada u haysataan? Maxaad u geli leedihiin Burco? Maxaad u geli leedihiin Ceergaabo? Maxaa idin hortaagan? Ilaa awood ciidan oo hortaagan ma jirto. Daayi maanta Isaaq waa ciidanka Garxajis ee waradada saaran iyo ciidanka SSB oo Habar Jeclo oo 15 gaari bay wataan, oo tobanna waxaa iskale Maxamed Abakar, maxaa Muuse Abakar, shanna Maxamed Abakar baa. Nimankan dowladdoodii iyo ciidamadoodii waa soo afta. Cidda annagana haysataa waa dowladda Muqdisho fadhida iyo ismada Dhulbaante. Halkaa ha laga baahi doono haddaa rabtaan Isaaq in waxa weeye tabartiisa la tuso oo awood loo sameeyo. Labadaa qolo waa in tallaabo laga qaado. Muqdisho xaggeeda waa ka soo wareegeen, dowladdeennii bay haystaan, waxay leeyihin tallaabo ma gedi kartaan. Oo Xasan Sheikh iyo adab xogmahaye iyo kuwo kala dee la soo hadlaya dowladdu waxay leeyihiin haddaa xabad ridaa iska jira. Xaggan kalena ismadii baa haysto, ma ogola ismadu in tallaabo la qaado. Marka inaad telefoonna waad haysaa.
Waa maxay Markaa faa'iidada ugu jirtaa waa maxay faa'iidada ugu jirtaa in isimadan anigu ma doonayo imika, waa meel publicaynu ku jiraayo inaan caytamo ma doonaye.
Waxba laysu qarin maayo. Waramaya mana maqlaysaa niyo? La caayi maayo, waxba laysu qarin maayo. Xaqiiqadu waa intaa niyo. Intaa haddaad dawo u helaysaan, dawo u doona. Annagaa kutusana, annagoo maqaaxida Cawaala suqaar haysana oo ka talinayna, Isaaqna kutusana awooddeena. Ee adigu labada arrimood naga sababto.
Macalin Kalafoto, in adeer arrimaha isimada waxaa fiicnaan lahayd inaa maaragtay another place aan kaga sheekaysano haddaan wax ka tabanayno iyo wax kale, in adeer.
Waxba loo qarin maayo.
Waayahay, ma maqalsa de wax naga siiya annagana dee maxaa kuwini markii hore dhaxaan soo galay.
Soo gal.
Horta annagu waxaan joognaa jiidda hore, ciidankaanu nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ninkan qalaska Gaatama, guddoomiyaha Gaatamaan anugu doonayaa, anagu waan ku magacaabanaya.
Gudoomiyaha degmada Gaatama.
Marka adeer, haa.
Aye, maya ku soco.
Ma garanaysaa?
Ku soco maya.
Ma garanaysaa, annagu hadday sii socoto oo aan ogaano waxaan ka dambeeya filmaantan, cidna u joojin mayno haddaanu nahay ciidanka. Marka anigu nin baalkeeraa soo hadlay iyo Xamar baa laga soo hadlayo, garaadada baa arrintaa wado. Maalintii aan marayay ciidanku marayay meesha la yidhaahdo Wadaamago ayay dhexda ka jebiyeen oo ciidankiiba ay yahdeen iyagan ogeyn oo ka qaar sii horeeyo oo qaar ay sii socdaanba baa la yidhi ka soo baxa. Taasuna waxay jabbayd.
Waa loogi.
Ma garan? Marka wax dambe oo loogu joojinayo waa la xaqiijinayaa uunun, wax dambe oo loogu joojinayaana ma jirayaan.
Absolute.
Ma garan?
Absolute. Furihii nabadda.
Tanaad ka hadlayseen.
Jeebkaagana ku jira tani.
Haa, tanaad ka hadlayseen ah Tanaad ka hadlayseen ee ah macalinka kalafoto aad ka hadlayseen wadaadada ka hadlay Hargeysa ka hadlayna anuu markii inamadoodii dhinteen ee ay jabeen tii Laascaanood kamay hadlayn. Markii ay ku jabeen, ma garanaysaa, meesha la yidhahdo Qorilugud oo inamadoodii ay dhinteen oo xanuunkii uu gaadhay ayay hadleen, waana loogyahay. Taasuna waa taa. Intaasaana kusoo koobayba.
Waa inaad waa maanta.
Intaana inta kusoo koobay anigu waa muur baan gelaya.
Maayarka gaataba, maayarka gaataba horta waa salaamaya iyo rikaadiya.
Kaalfootay, aad baan kuu salaamayaa, waana dib ugu soo noqday. Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maalintii loota waxaa qabsanay balligii, waa qabsanay oo Qurluud afkiisa ah, maxaa dib looga soo baxay haddana? Maxay tahay?
Dee ismaa soo saaray.
Dee ilaa macaan taas macquul noqon mayso, sababtoo ah nimankan weerarkii labada weerar baa ay kala ahaa jimcihii labadii maalmoodba, labadii maalmood oo ku jabeen.
War waxaan tada baa loo qabanaya, aniga ma maqlaysaa?
War bal dadka jaanis iyo kelmadda inaad waad raalli ah waad weydiisay.
Haye, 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 waa ka baxay, waa ka baxay.
Haa, iga raalli ahaada dee, iga raalli ahaada madaryal, meel baan rabaa inaan gale. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, macalinka iyo inta meesha ku jirtaba ee reer SSC iyo Harti iyo Dhiifayfa waa salaamaya iyo Soomaaliba. Horta nimanka kan waa dad iska riyo ku nool oo aan nolosha dhabta ah ma garanaysa aan ku noolayn sida dhabta ah ee beenta iskaga nool. Iminkana waynu aragnaado dee awlo dee nimankan meeshii hadda yimay maqnayn oo Dir Waqooyi oo dhan baa meesha joogay. Iminkana dee nimanka waxaynu iskaga ixtiraamayna maadaama odayaashoodii ay dheheen kuma jirno iyo waxa ay sheegeen unbaa laga leexleexinaya. Iminkana aad baan anigu ugu faraxsanay inay soo bareereen oo ay maryo calastoodii keeneen. Maantana inaan dowladi jirin oo ay baabi'een oo maryo calas yihiin oo maanta iyagu inaga sii liitaan way caddaata. Marka hadda laba jimhadood oo isdilayaynu ahayn. Awal waxaynu ahayn, waxay isku sheegayeen dee dowlad iyo waxaynu ahayn dad shacaba, laakiin maanta waxaynu innagaaba dowladnimada uga dhow. Maanta waa zero bay taagan yihiin. Nimankanna sida caruurta weeyaanoo kal xishoota male kal baqday leeyihiin nimankan. Markii nimankii Habar Jeclaynu ka adkaanay, Habar Jeclo futa inaan lahayn bay ku fadhiisatay, laakiin hadda caga ay leedahay bay ku orada ay musanowday ee waxba weyday ayay nimanka kan dee soo kaceen. Nimankan waa in si fiican inta loogu diyaargaroobo maalinta aynu isgallo ilaa 24 haysan mayno, isturtuuri mayne. Dadku ama waa culoobaa ama waa heshiiya. Colaadna nabad baa ka wanaagsanay in la noolaado. Hadday diideen noloshii ay geerida doorteen, waa in lala guriyaa ama wayna garowa noqotaa ama gaatama noqotaa. Dibna waa inaan laysu haysan hanjabaad iyo islaamnimada iyo tolnimada iyo abtinimada iyo derisnimada la ilaaliyo waa la waayay.
Waa in ama Garowa qabsadaan ama aan Burco qabsano.
Haa, laakiin in maalin walba la girifgirifleeyo dibna nimanka meesha ku jira, nimanka ciidanka ah ee gobolada Hartigaana waxaan u sheegayaa dib meesha ay qabsadaan waa inay dib uga soo bixin. Maxay ku dhimanayaan hadday dib uga soo baxayaan? Oday iyo waxa iyo howlaha ka baxa. Waryaa oday, maxaan sheegaa? Dhakhtarna idinma geeyo, waxna idinma keeno, maamulkiina idin wataa. Waa in marka waxaad ku dhimateen meeshaad ku dhimataan waa inaad fadhiisataan, meel kastaba ha ahaatee ee dhiiggiina ku qubto. Haddii kale dee haba iskaba jooga, laakiin maalin walba 100 nin baa meel lagu dilaya, haddana waa lasoo hor noqonaya. Waxaana dib yaan loogu noqon, meesha la tagana waa inaan laga soo noqonin. Odayaashan iyo waxa kan reeraha magaha kala siiyeen, dowlad iyo maamul baan dhisanay. Haddii madaxweynuhu ku dhawaaqo inaad gashaan, waa inaad gashaan. Dibna waa inadan soo jahan, dibna waa inaan laysku haysan. Waa in maxaa sheegay Harti iyo Isaaq waxay waynu istayn weyno. Hadalkeennii baa batay, adduunka caalamkii ku batay oo Soomaali ku batay. Waa inaynu kala reebta maanta tagnaa, kala reebta. Haddii ila way diideen inaan meeshooda joogaan, inana aynu meesheena joogno oo walaala ahaano, abti iyo wiilkii noqono, waa la diiday. Haddii la diiday, kala reebta waa inaynu tagnaa qolbadeena qolo qolo la maquuniya, qoladii la maquuniya mayo qolada kale waa inay talisaa. Hadal kale oo meesha yaalaana ma jirto. Dhammaantiinna waa idin salaamaya, waa idinka baxay, kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada, ha lagu soo dhawaado. Waa Amina horta waa soo sheegay.
Haa, inaadan anaa kusoo noqday, macalin Kalafoto, inaan kusoo noqday. Gabadhu waa sida sheegtay, waa run. Isaaqna sidiisaba waxa weeye waa la yaqaanayo haddaan la xanuujin.
Sidiisaba kal baqduu leeyahay, wax wanaaga iyo ixtiraam sidiisaba maleba. Isaaq ma yeesho, dhaqankiisaba waa la yaqaanaa, waa caamba oo Isaaq de maanta xabadda Isaaq iskuma aynaan bilaabin, ilaa iyo 90-kii iyo 80-aadkii bayna isdilaynay iyo ka horba. Marka reerkan ka aqaanaayo buu yidhi rabadoo la jiro mooye ra'yi kaaga tegi maayo. Isaaq caqli male inuu kaa baqayo oo aad waxa weeye aad garaacdo mooyaane. Marka dhalinyaradu gabadha waxay tidhi meelaha la galo maxaa looga soo baxaa? Dee waxaa looga soo baxayaa ciidanku sidiisaba amar buu ku shaqeeyaa iyo awaamiir, awaamiirtaasaana ciidanka hagta. Isimadeenna iyo odayaasheenna iyo dadkeennuna mar walba waxay ku waxa weeye ay ciidanka ku wacyigeliyaan inaan la samaynin xarataraar iyo dulmi aan la samayn, dad shacaba oo reer baadiya aan la layn, dhul deegaano nabadoono oo ay markaa joogaan oo dadkooda ku nool yihiin oo faamligooda ku nool yahay aan la gelin oo maata aan la layn. Marka
Idinka sii degaya inaad raalliga ahaado inaad waa sii
taasina hadda waaba iska soo dhammaatay.
Aamina waa
Waa soo noqonaya haddaan jaanis helo inaad haddii kale waa iska baxaya.
Taasina hadda waa soo dhammaatay. Waxaana rajaynayaa Isaaq colaadda uu go'aansaday inuu dhabarka kaga jabi doono, uuna ka shallayn doono siday shalayba uga shalleeyeen oo shalayba u lahayn Ilaahay maxaanu Laascaanood uga tegi weynay anagoo caafimaad qabna, inay haddana uga shallayn doonaan aan rajaynayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Marka waxa weeye Isaaq wax la buumuuyo maaha, wax awood lena maaha, wax dadnimo lena maaha, waa cadow aynu leenahay, iska celin baana waajib inagu wada ah innagoo dhan. Intaasa inaan adeer kaga baxaya.
Waa mahadsantahay inaad argacay Aamina, waa mahadsantahay. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaa caawa ay mawduuceena waxaan xoogga saaraynaa nimanka. Horta Ilahay baa iskeen baday, waana ballan Ilaahay in aan magaalo Isaaq leeyahay oo taagan aan la arag. Nina ha weydiinaya taa, isna la weydiin maayo, oday meel joogana la weydiin maayo, cid kale oo wax kale ka sheekeynaysa la weydiin maayo. Dadka la weydiinaya
Macalin Kalafoto, waan iga degayaa, waxbaan rabaa inaan ii sheego.
Goosha.
Inadeero, horta waan dareemayaa dad badan baa maaragtay maskaxdooda ay maaragtay ku wareegaysaa waay meesha waa la galay oo looga soo baxay. Daarooda waxbaa inii sheegayaa, meel marka la gelayo waa inaad reservation aad sii samaysid, waa inaa ugu talagashin meesha sidaa ku joogi lahayd. Marka isimada yaa la eedayn, waxyaalo badan baa jirta halka aan rabin inaan kaga hadlo marka, laakiin waxaan ka wadaa
Goosha yar baan ku sheegaya, raalliga ah.
Adeer.
Arrinkaas maalintii dhood buu dhacay, Qorlugud buu ka dhacay. Qorlugud kantaroolkeeda la qabsaday, waxaa toos u soo saaray odayaal iyo niman guddiya, inta ciidamo ku soo saaray.
Adeerow, waxyaalo badan baa jirta. Macalin Kalafoto, waxa weeyaan taleefankayga luuqa ayaan kuu soo dhigay ama taleefankaaga luuqa ii soo dhig in adeer, waxaan rabaa inaan gaar ahaan aan kuula hadlo. Waxaan inii sheegay meel marka la qabsanayo waa inaa observation la sameeyaa, waa inaa ugu talagashin meesha inaad joogtid. Waxaan ka wadaa hadda marka hadda kolayba reerkan way soo wataan marka waana la qabsanayaa reerkan waa la ogyahay tabartooda before iyo aftertoodana waa la hayaa inaa meesha loogu talagalo sidii meesha loo degi lahaa, sidii meesha loo qabsan lahaa, sidii meesha in aan looga soo noqonin. Ismada waan ku raacsanahay, yes, waan ku raacsanahay. Maxaa dheh, waxa weeye dagaalkan wuxuu ahaa dagaal aan oo loogu talagelin de marka horeba. Dagaalka wuu dhacay, ciidankaygana way galeen, waana laga adkaaday reerkii, waana la ogyahay ta lagu dhigay. Laakiin meeshii in lasii joogo waxay u baahan tahay in laga sii dego, waa in loogu talagalaa in adeer. Taasaan igaga baxaya, waan igu soo noqonaya in adeer.
Waana iska dhammaan doontaa inaad argacaliso, waana kula soo hadlaya insha Allah bilaa karim. Meeshana waxaa weeyaan dad baa jira weli quusan la ilaahay qudeenna, dad baa jira weli rajo qaba. Waxaase kuu sheegayaa taariikhay noqotaba horta Hartiya Isaaq way sarkayaan, weliba beesha Dhulbaante iyo nimanka Isaaq way sarkayaan, si fiican bay soo arkayaan. Isaaqna waa laga adkaanaya iyagoo dowladda oo 1000 tignika wata oo 30,000 oo askari ay Laascaanood joogto baanu qori aakaa kaga adkaan. Maanta aanu taangiye wadano iyo beebeeyo oo ay beela yihiin iyo reero ishayo, weliba biyo loo kaban maayo. Keliya waxaa loo baahan yahay uun dadka kan lagu maran Waxa weeyaan ummadda ku maran markii tallaabo la israada qaadaba ama wax ka shaqeeyaba la soo taagan tifiyada nabad baan doonaynaa iyo halkaa la joogay iyo yaan la gudbin. Dadkaas waa in shaqo laga qabtaa, waa in lala hadlaa, waa in la yidhahdaa arrimaha iska baxa. Adeer, dowlad baan dhisanay, dadku dowlad bay dhisteen dee. Maxaa loo samaysanaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka?
May, anigu waxaan weliba kugu raacsanahay Inaad yar waxaan kugu raacsanahay weliba jidhig tuu sameeyey waa in horgal walba waa intaa lagu sameeyaa in tallaabadii jidhig qaaday kii yidhaahda tallaabo qaadi maysaan ama meel geli maysaan ama ka soo baxa kii yidhaahda ee isima sheegta.
Maxaa ciidamada iyo saraakiisha ciidamada loo sameeyey? Waayahay, ha lagu soo dhawaado arrinkaas, ha lagu soo dhawaado. Waxa weeyaan reer si ku soo dhawaada meesha. Waxa weeyaan waa la isbaranayaa, waa la isarkayaa. Furihii nabadana annaga gacanta ku hayna. That is the key of the peace. Wallaahi in Muuse Biixi baa hadda ka hor yidhi, been buu sheegay isagu, fure nabadeedna ma hayn, wax kalena ma hayn. Annagaa adeer gacal iyo aaka ku samaysanay dowladda SSC Khaatumo, qori AK-47 aana ku samayn, annagaa ku xorayna waddanka, annagaa habeen iyo maalin u taagnayn. Xaqiiqaduna waxa weeyaan Isaaq iyo Harti way kala hadhayaan, mid baana laga adkaanaya. Hadal caate waa liid, nabad baa la rabaa iyo beelaha Qorlugud iyo ku dagaalamaya iyo Merheble iyo nabad ha qaateen iyo waxaan arkaya caawa kuwa reer Laascaanood oo leh beelaha ku dagaalamaya Qorlugud iyo Buuhoode waa inay nabad qaataan. Oo adigu maxaad ka miyadaan la mid ahayn? Eeg bal dhibaatooyinka laynoo geysanayo iyo meelaha laynaga soo gelayo iyo horgalnimada inagu dhex jirta. Baleeg ninka maanta ka hadlaya Laascaanood ee dadka walaalaha ee ku dagaalamaya Meelheble iyo dadka walaalaha ee ku dagaalamaya Meelheble. Dagaalku wuxuu ka socdaa ilaa Ceergaabo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shangeed, meel u gaarihi ma jirto. Sheekadana Isaaq baa la yimid ah Qorlugud iyo Buuhoodle. Qorlugud iyo Buuhoodlena isma hayaan. Meesha waxaa isku haya SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland, labadaasaa isku haya. Cid kale oo isku haysaan ma jirto. Buuhoodle iyo Qorlugudna isma hayaan, Salinta iyo Oogna isma hayaan, Ceergaabo iyo Fiqifuriye iyo meesha la yidhaahdo iyo Masagana isma hayaan. Cidda is haysaa waa maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland Isaaqna. Marka arrimahaas na laga digtoonaado. Dadka Laascaanood ka dhexle waxaa ha ka digtoonaadeen. Kuwa meelaha kale ka hadlayana, adeer, laba magaalo isma hayaan. Meesha laba maamul goboleed baa ishaya. Annaga ha noo dhuumina. Su-aashaan rabnay inaan maanta caawa dadka weydiinana waxay ahayd: maxaa culimmada reer Isaaq ama reer Isaaqu ay hore uga hadli waayeen 8dii bilood ee la garaacaya Laascaanood iyo meelaha kale iyo tuulooyinka oo ay uga hadleen maanta? Intaas wey. Ha lagu soo dhawaado. Live-ka ha lagu soo dhawaado live.
Kusoo dhawaad, kusoo kuwaan hoostana soo qabo.
Ku soco.
Wixii dee macallin de waxa weeye waxay loo hadlay oo xanuunkii baa taabtay, xanuunkii.
Haa.
Ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam, soo dhowo walaal, soo dhowo.
Xagga hoose waxa jooga.
Walaal, muudka ma yara
Calaykum salaam.
Waan fiicanna walaal, waan ku salaamay. Aad baan ku salaamayaa. Dadka Laascaanood maanta ka dhex leh muudka Hore muudka ka gala.
Muudka u yar qalafsan.
Dadka maanta Laascaanood bartamaheeda ka leh dadka wada dhashay nabad ha qaateen waa horgal. Waa inaad dadka dhagax saartaan. Dadka gudaha ku jirow, nimankaasi meeshay ku jiraan waa inaad garaacdaan, caawa ku garaacdaan meel allaale meeshay ku jiraan. Nimankaas waa in godka loogu galo. Aawe jamaahiirtii? Siday u dhahaan maanta? Siday maanta u dhahaan inagoo wadankeenu laynagu soo doontay oo dagaalkii inagu dhacay la ogaa oo dhibaatadii halkaas ay noo fadhiyeen Gooja Cadde dhexdiisa la ogaa? Sidee niman Laascaanood joogo makeef ku baxayo, caana cabayo, casiir ku socda, Buuhoodle dagaalka ka dhacaya ay u dhahaan shalay maxaad u odhan weydi? Maxaa la dhahaa dadka nabad ha lala qaata markaad gudaha ku dhex jirtay? Haddaadan horgalahayn maxaad u odhan weyday shalay? Waxaa ma idiin sheegaa, Nimanka gudaha ku jira sida u dhaqsaha badan le jamaahiirtu inay ka shaqaysato. Nin le maanta Isaaq, maxaa la dhahaa, ninka maanta leh nabad ha lagu dhameeyo waa
Sax.
Galmudka ninka
Muudka galo waryaa hooda.
Naga gala muudka. Nimanka maanta saas leh kelmadda caawa nimanka ku hadlay waa in godka loogu galo, waa in godka loogu galo, la dhagxageeyo social media lasoo. Maxaad ka wadeen kelmaddaa la dhaho? Sababtay u leeyihiin maanta Buuhoodloo dagaal ka dhacayo oo tolkeennii oo la laynayo oo intaas oo Garxajis ilaa waxaan ku dhaha, maxaa la dhahay, adduunka laysaga soo biyeystay. Ninka kelmadda Lascano caawa ka dhexleh waa nin raba Dhulbahanta inuu isku diro. Jamaahiirtu waa inay guri gudahay ku jiraan, waa inay ugu galaan meesha ay ka hadleen, waa in lagu jajabiyo. Hadeertana waa inay raaligelin sida u dhaqsaha badan siday qalbiga nooga jabiyeen ay ka hadlaan. Eeda eedu dhashay nijaasta ah.
Horta waad maqlaysaa, soo maaha?
Maba arki karo nimankaas. Waa inay caawa jamaahiirta guryaha ugu daadato, guryaha waa inay ugu daadato jamaahiirtu. Caawa jamaahiirtu, caawa jamaahiirtu. Nimanku waa horgalay, Isaaq bay u shaqeeyaan nimanku, Isaaq bay u shaqeeyaan.
Tallaaba laga qaadayaa. Adigu ma dhegeysanaysa? Dhegaaga ma ku dhegeysanaysa?
Waan dhegaysta, waan dhegaysta. Dhiigaa igu karsan, dhiigaa igu karsan, waan dhegaysta.
Waxaad samaysaa, soo duubo. Intaad soo duubto, soo duuba, alla soo duubo, maxkamad baa la saaraya.